Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin. Maanta ay tahay bishii labaad 13-keedii sanadka 2018-ka, waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Edmonton, Alberta ee dalka Canada. Waxaan nii rajaynayaa kheyr dhammaantiin meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtiin. Aniga iyo faamilkayga, asxaabtayda iyo inta aan ka warhayo dhammaan waan wada nabad qabnaa, waan fiicannahay. Idinkana Ilaahay waxaan iga rajaynayaa inaad bashbash iyo barwaaqo ku noolaatiin noloshiina inta idinka hartay, Ilaahayna uu kheyrka idin waafajiyo. Walaalayaal, waxaa igu kalifay maanta inaan videoganayta soo duubo waa arrin ku socoto heesihii aan ku jiri jiray iyo shaqadii aan hayn jiray intii 4 sano, muddo 4 sano ka hor. Walaalayaal, sidaad uga warhaysiinba, waataan aniga ku shaqayn jiray heesaha oo heesaha iyo aan ku jiri jiray. Hase yeeshee waxaan idiin sheegaya oo idin ogeysiinayaa inaan heesihii ka baxay Julaay 4-teedii 2014-kii, markaan Alberta usoo guuray Edmonton. Anigoo markaas degan Edmonton oo degan muddo 2 bilood ah ayaa waxaa layga casumay dalka Sweden, magaalada Malmo, xaflad oo Soomaaliya Day ah oo maalinta Soomaalida loo dabaaldegayo ayaa layga casumay. Dad kaleetana waa laga casumay iyagana oo ay ka mid tahay Maamo Hibo Maxamed. Muddo wiig ahaan kusoo maqnaa. Wiigaas anigoo maqan ayaa waxaan Ramadaankii iigu soo galay meesha. Waxaanan soo maray magaalada Copenhagen oo markii horeete aan ahayd meeshii aan ka degay oo diyaaradda kaga degay oo haddana aan diyaaradda kasoo qaadanayay, ayaa gabdho asxaabteyda oo gabdho yaryara oo gabdho Soomaalida jecel oo wadaniyiin ah casumaad afur ah iigu sameeyeen intaanan soo dhoofin. Kadibna Ilaahay amarkiisa maalintaasayta cashada la fadhiyey oo afurka ah ayaa Ilaahay qalbigayga soo geliyey inaan heesahan iskaga towbad keeno. Waa soomanaa maalintaas, afurkay ii sameeyeen. Maalinta ku xigtana waan soo baxay. Markaan imaaday Edmonton, Alberta, caruurtayda iyo iigu horreysay, labadeyda wiil iyo gabadhayda ayaan u sheegay oon ku dhahay: "Hooyo, aniga heesihii waan ka tala baxayaa, ogaada, heese inaan ka toobad keena ayaan go-aan ku qaatay, dadkana inaan u sheegaa rabaa, ogeysiiyo." Waxay igu dhaheen, iyagoo markasta i dhihi jiray: "Hooyo, heesaha iska dhaaf, iska dhaaf," special gabadhayda iigu dhihi jirtay, ayaa waxoogaa cabsiyaa gashay, ay isleeyihiin haddaa soo guurteen, 2 biloodaa meeshaan degantihiin, hooyadiina waxay ku shaqayn jirtay weligeedba heesahan uu ahaa oo idinku support garayn jirtay, income idinka soo geli jirteen. Wejigoodaan ka dareemay. Waxaan u sheegay hooye, waxaan ku dhahay: "Ilaaha irsaaqada haayo, waddankaanaytina Ilaahaana keenay, Ilaaha kase inaa idinka idinku dhalo. Hadda inaan soo guuriyo idinka dartiina usoo guuriyo, idinkaa jecel meeshaan, anoo shaqaiyo wax kastaba haysta oo even shaqo haysta, organization ka shaqaynaya mideynta la dho, idinkaa igu qasabteen oo igu dhahdeen: 'Hooyana keena, hal meel aan ku noolaana, meeshaasaan u shaqo doonana iyo waxbarasho dartiina aan u imaaday. Haddana Ilaahaan taladeena saaranaynaa, Ilaahaana na siinaya irsaaqad, Ilaahaanan magantiisa ku jirnaa, waxba ha ka welwelina hooyo." Aniga waa ka gaari go-aan, waanan u sheegaya ummadda. Maalintii ay ahayd 4, maalintii koowaadaan imaaday, 2 beri kadib, maalintii 4 Julaay 2014-ka ayaan Facebookgaygan kusoo qoray oo Zaynab Cumara iyo Zaynab Laba Dhagax oon ummadda kula soo share gareeyey. Hadda waxaa laga joogaa 4 sano oo waxyar dhiman. Sanadkaanay iigu buuxsamaysaa, Julaay ayay iigu buuxsamaysaa 4-tii sano. Dibna uma fiirinin, umana darsanin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Mana raba inaan ku noqdo. Waxaa igu kalifay inaan videoga maanta soo duubo, weli waxaa la igu hayaa fanaanadii. Weli inboxkayga ayaa dad iisoo galayaan, waxay leeyihiin: "Fanaanadii, heesahaagaan taageernaa, aadaan kuu taageernaa." Dadka marka aniga inboxka kulama hadlo dadkaan garanaynin badanaa, waxaan u jawaabaa laakiin dadka heesaha ka hadlo oon u sheegaa heesaha inaan iska dhaafay. Marka videogan waxaa idinku soo duuba, walaalayaal, maanta aniga ma awoodo. Intaasoo kumanaan oo Soomaali ah ayaa ku xiran pagekayga iyo profilekayga Zaynab Cumar. Inboxkaygay iisoo galayaan dadkiina one o one, qof walba keligiis, qof walba keli keli uguma sheegi karo. Waxaan idinka codsanaya oo idiin sheegaya, walaalayaal, heesaha dadkii iga download gareystay oo gashaday akaano oo viewers iyo waxaasayta ku raadinayay, waktigii way dhammaatay oo Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax, waktigii heesahii way ka hartay. Dad fiirsanaya iyo viewerskana wax ay idiin taraysa maleh. Viewers intii hore aada soo hesheen waa soo hesheen. Dadka markaynan active ahayn, ayna businesska ku jirin oo iyaga ayna markaasayta Aynan ka shaqada wadin. Dad yar waayo dadka fiirsanaya, dad badan ma aha. Mar walba dad cusubaa socda iyo dadkaasaa lagu mashquulsan yahay. Walaalayaalow, dadkii iga duubtay oo akaanadooda Facebooka gashadeen, idinka ma iska leedihiin, productionkiina ma aha, lacag ma idan ka bixinin. Aniga marka hore idinkuma haysanin, idinma daba soconin. Hadda laakiin aniga waan ka haray, dembiya igu socda waayo, idinkana dembiya idinku tahay, aniga raalli idinkagama ihi. Teeda kale, maxaa la dhahaa, ma rabo inaan aniga dacwo soo furo oo Facebooka, YouTube-ka, I mean, intaan aan la xiriiro, aan account by account aan aniga soo report gareeyo oon dhaho waxay igu haystaan aniga heesahayga meeshay igu haystaan, ana raalli kama ihi. Idinkana productionkiina maaha, mana u haysatiin, maxaa la dhahaa, contracts oo aniga iga haysatiin oo ila gasheen oo ku haysan kartiin sharci ahaan male. Aniga ma raba inaan idinka iyo idin aniga aan isku wareerno oo anigana aan ku mashquulo, idinkana waxa Ilaahayba u raalli ka aheen, qofkii lahaana uu ka toobadkeena uu raalli ka aheen, aa meesha ku haysatiin. Dadkiina shacabkiina lagu marana abaabiyo ee weli u haystaan inaan aniga weli aan ku jiro. Anigana iima roona, idinkana idiinma roona. Marka walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa inaa videoyaashaydii aa meesha ku download garaysateen. Aniga Laba Dhagax muusigaa qabi jiray, account YouTube ah waan iska diliid garay, laakiin kuwaa idinka qaadateen ayaa weli meelaha yaallo, ummaddiina ay weli u haysataa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastaa dunida dacladeeda ka joogtiin, waxaan idinka codsanayaa heesahaygii inaan la dhegaysanin, dadka akaanada gashatay inay iga saaraan, dadka telefishinada ku haystay inay iga heesahayga ka daarin telefishinada ka af Soomaaliga ku hadlo. Production aniga waxaa aniga aan ii sameeyey markaan tegay Jigjiga ayaa ii sameeyeen, DDSI aa ii sameysay production. Iyadana waxaan ka codsanayaa productionkaasayta Ilaahay wejigiisa inaa iiga iskaga daasaan oo iskaga tuurtaan oona layga daarin meesha. Marka telefishinada kaleeto, Universal, Horn Cable iyo kuwo kaloo badan, kulli waa ka wada codsaday. Marka walaalayaalow, codsiga waa codsi Ilaahay wejigiisa ah, Ilaahay wejigiisa idinka codsanayaa. Ma rabo maalin walba dad inay isoo dhahaan "Fanaanadiyey, fanaanadiyey, heesahagaan taageernaa," inay iisoo galaan inboxkayga, inay Facebookayga korka iigu soo qoraan, in wax aan ka tagay anigoo Ilaahay wejigiisa ugu tagay laysoo xasuusiyey maalin walba, ummad kaleetana lagu maran habaabiyo ma fiicna. Waa idinka codsanayaa, haddaad tihiin dad muslimiin ah oo dad Soomaali ah oo walaalahay ah, codsigayga iga aqbala, igana titira. Maxaa la dhahay, aniga hooyo Soomaaliyeed oo ciyaal korsato oo ganacsataha ahay maanta, maxaa la dhahay, dib dambena uguma noqonayo heesa, dib dambena uma fiirinayo. Idinkana ka toobadkeena inaa heesahayga dhegaysatiin, dadka meelaha ku haystana iga tirtira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay ayaa tihiin, waxaan rajaynayaa annagoo dadka YouTubeyada gashadeen oo qaateen meelaha ka qaateen berigii hore, annagoo isku rafaadin oo YouTubeyo iyo codsiyo aana u qoranin, inaad iiga titirtiin oo codsigayga ii yeeshiin. Waa mahadsantihiin, walaalahayaa tihiin. Ilaahay khayr ha badan ha idin siiyo. Intii dembi ku jirtana Ilaahay dembigooda ha cafiyo. Maxaa la dhahay, kulligeen Ilaahay hana wada barakeeyo. Waa nii jeclaa, waa nii salaamaya dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.